Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada CNA oo toddobaad kasta aad ka daawataan TV-ga CNA xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Barnaamijkana alaab waxaa idiin soo casuuma marti aada u kala duwan, hase ahaatee fanaaniin iyo abwaaniin baad iiga barateen. Waxaa garabkayga fadhiya oo caawa martiya Cabdirashiid Muxiyadiin Kaalmooy oo aad uga barateen inuu qaado nashiidooyin. Waa hagaag, barnaamijkana si toosa waxaa idinla socodsiisaa anigoo Ansar Xuseen Qordheere. Cabdirashiid, kusoo dhawow barnaamijka Tusmada CNA.
Waan dhowahay, waana ku faraxsanahay.
Dabcan dadka inta badan fanaaniin iyo abwaaniin inaan halkan keeno ayay iiga barteen. Dabcan waxaa tahay yacni shaqsiga maanta nashiidooyin Soomaali ku qaadaya.
Run ahaantii horta kulankan waan ku faraxsanahay. Dad badan waxay ii yaqaaniin munshid, qaarna fanaani ii yaqaaniin. Haddiiba isticmaalaya musiga, dad waxay ugu dhahaan adiga waa munshid maa tahay mise fanaana tahay? Marka adiga qof walba wixii u fudud oo qaadan karaa, soo maahan?
qof Waa hagaag. Bal intaan waraysiga iyo su-aalaha inta badan aan usii gelin, Cabdirashiid, waxaan rabaa taariikhdaada kooban inaad waxyeeli kordhigto.
Hal daqiiqan kugu soo kooba ama ka yar. Magacayga waa Cabdirashiid Muxidiin Maxamed Kaalmooy oo ku dhashay Soomaaliya 1988-dii. Marka da'dana waa qiyaasi kartaa. Waxaan ahay aabo. Saare iyo Samar ayaan aabo u ahay. Fanaan Soomaaliyeed ku heesa afka Carabiga iyo Soomaaliga. Waxaan kusoo barbaaray dalka Yemen 25 sano taqriiban. Waxaan kasoo qayb galay bandhigyo badan Soomaaliya, Yemen, Imaaraadka, Kuwait.
Deegaankaaguna waa Yemen?
Yemen iyo Soomaaliya.
Soomaaliya. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Annagana waan ku faraxsannahay adoo dabcan Nairobi aad yani safar ku ah oo waqti dhow imaaday inaan kugu soo dhaweyno. Mar kale waxaan ku leenahay CNA Somali TV iyo weliba Nairobi kusoo dhawow.
Waan dhawahay.
Goormeed bilowday ama aada ogaatay inaad Carabiga ah ku heesi kartid?
Wallaahi anigoo yar waan is ogaa, laakiin ma aaminsanayn. Yani qofka waa taqaanaa mar maxaa la dhahaa, markuu yar yahay mawhibada waxay ka tahay iska tijaabi ka tahay, ma fahantay? Marka markaan yaraayay 2003-dii may ahayd iyo afartii may ahayd, waqtigaasaan ku qiyaasaa. Mawhibadeeda waxaa soo saaray wiil saaxiibkayga ah, igu dhahay: "Cabdirashiidow, codkaaga waan ka helaya, ma kusoo biirtid koox oo hadda ka hor, maxaa la dhahaa, koox Yemeni ah, ma kusoo biirtid kooxdaas?" Aniga ma aaminsanayn marka inaan cod leeyahay. Asigaa maqalsii jiray codkeyga. Marka asigaa ugu dhahay anagoo yaryar kooxdaasaan kusoo biiray 15 sano ka hor camal ay ahayd.
Marka isaga uunbaa markaa adigu waqtigii dambaad kusoo biirtay kooxda baad ogaatay inaad cod leedahay?
Ha, markaan kooxda kusoo biiray ay dadki ugu dhahayaan codkaaga wuu fiican yahay, anna isla yaaban. Markaasaan ogaaday inaa cod leeyahay, aan ku heesi karo afka Carabiga.
Waa hagaag. Kala duwan oo weliba wadan iyo nooc kasta isugu jira ayaad qaadaa. Nashiidadan Ramadaan maadaa sameeyey? Bal dabcan Ramadaan baad ugu Iyadoo dhawaan fooda inagu soo hayso.
Akiid. Sooma sooma bisha Ramadaan sooma waa nashiid aan ugu talagalay Ramadaan, waa af Soomaali iyo af Carabi. Ereyada iyo laxanka, ereyada waxaa ii sameeyey abwaan Zaki Diirshe, saaxiibkayga. Halkaanaan ka salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah. Laxankana qayb anigaa sameeyey, qaybna asigaa sameeyey. Waxay soo baxday 2014-kii aan umalayna.
Ka soo baxday.
Aad iyo aad.
Dabcan laxankana waad samaysaa?
Aniga haa, 90% heesayga ama 80 anigaa samaysto laxanka.
Waa hagaag. Dabcan bal Ramadaan inta badan dadka codka inuu marka muusiga la saaro waxay ka jecel yihiin inta badan codkaaga. Bal codkaaga nagu maqashiy intaanan aan muusig aanan u saarin.
Sooma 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 bisha Ramadaan, sooma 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 sooma, sunnadiyo faradka ooga, fuqarada sakada siiya, sunnadiyo faradka ooga, fuqarada sakada siiya, saqda dhexelelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo urakuuca.
Waaw, maasha Allah, Ilaaha codka uu kugu manaystaa, kuu barakay. Dabcan muusiga haddii laga dhaafi lahaaba saasay ku macaanaan lahaayeen inaad dadka ugu qaadid.
Soomaali waa aftakhir. Aniga dad badan waxay ii yaqaaniin hadda waa wiilkii Ku luqeynaya ama hee qaaday Soomaali wa aftakhir ama ana Soomaali. Waxaa moodaa magaca Soomaali wa aftakhir iyo magacayga Cabdirashiid Muxiidiin inay magaca Soomaali wa aftakhir inoo horumariso soomaan.
Hadda magacaaga hawada ka saari rabto.
Ha. Marka waana ku faraxsanahay run ahaantii qofka inuu wax sameeyo, haddana wixii uu sameeyey inay, maxaa la dhahaa, inay heer gaaraan, inay meel asiga, maxaa la dhahaa, oo maskaxdiisa, maxaa u malaynayn inay meeshaas inay gaarto. Waa ku faraxsanahay. Soomaali wa aftakhir waa heestii aan eryadeeda iyo laxankeeda aniga aan sameeyey. Soomaali wa aftakhir haddaan kuu sheego, waa Soomaali ayaan ahay, waana ku faanaa. Adiga hadda waxaa is leedahay yaa kuu diiday inaad Soomaalinimada ku fahamtid, soo maahan? Ama yaa kuu diiday inaad Soomaali inaad tahay? Ma fahantid? Dad badanaa diidan inay Soomaali yihiin, dad badanaa ka faaneen Soomaalinimada, dad badanaa sheegteen inay wax yihiin.
Inay iyagoo Soomaaliya ay kuleeyihiin wadanka ay
Ha, meelahaasaan ahay. Ha.
Ay ku faanayaan. Waa hagaag. Dabcan nashiidooyinka markaad bilaabaysay intooda ugu badan Muqdisho miyaad ku duubtay mise?
Aniga hadda saa kuu sheegaba, 25 sano ayaan iman joogay aniga iyo familkayga iyo marka xaggan kusoo barbaaray, fankana xagga ku bilaabay. Marka fankayga 90% waa xagga.
Waa Yemen.
Yaa Yemen, ha.
Waa hagaag.
صومالي، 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 صومالي وأفتخر. أنا، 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 أنا صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر. صومالي، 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 صومالي وأفتخر. أنا، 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 أنا. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. صومالي. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. صومالي وأفتخر. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر. أنا، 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 أنا صومالي وأفتخر. أنا، أنا.
يستمر، فأرضنا هي الأمان. وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمان. وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمان. صومالي وأفتخر. صومالي. يا إلهي احفظ لنا بلادنا، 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 بلادنا يا مقتدر. يا إلهي احفظ لنا بلادنا يا مقتدر، فإنني صومالي، صومالي وأفتخر. صومالي، صومالي وأفتخر. أنا صومالي، صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر.
Kan halkaa uga soo ilmaadno nashiidada Soomaali waa Aftaqir. Dabcan nashiidadaas laftigeeda markaad muuqaalka u sameysay, muuqaalaad qurux badan baad u samaysay. Muqdisho miyaad ku samaysay nashiidkan mise?
Nashiidkan ama heestan markii ugu horeysay waxaan sameeyey 2012-kii. Waa iska duubis iska caadi ahayd, laakiin 18-kii, 2018-ka waxaan waa kusoo celiyey duubistii codkii iyo muuqaalka. Marka waxaan kusoo duubay Muqdisho, muuqaalkeeda Muqdisho aan kusoo sameeyey.
Waa hagaag. Dabcan inta nashiidooyinka aad sameynaysay oo aad qaadaysay, dabcan waxaan dhihi karnaa de qofkii qof Soomaaliyeed oo heeska nashiid ku caan baxay adigun baa jira oo Soomaalida. Sidee u arkaan Soomaalida markaad aragtid?
Wallaahi aniga markaan majaalkan bilaabayay, xoogaa waxaan dareemayay Soomaalida inay fahansanayn ninkan wuxuu sheegaya ma wacdi baa ma hees baa, ma fahante? Marka markay arkeen xoogaa inaan aniga aan isticmaalayo music aan isticmaalayo, haddana waxay fahmeen ninkan inuu fanaan yahay. Aniga waxaan isleeyahay farqiga u dhexeeyo fankayga iyo fanka fanaaniinta kale waa aniga inaan af Carabi aan ku heeso iyo waxyaabaha aniga aan ka heesaayo xoogaa qaybta jaceylka ma ahan, waa qaybta kale, ma fahanti? Waa qeybabka qeybaho kale o dhan, ma fahanti? Laakiin qaybta jaceylka weli ma garaacin. Marka sidaas dadka isleeyihiin oo ninkan waa munshid, ninkan waa, ma fahanti? Marka mujtamaca Soomaaliyeed waxaan ka dareemay soo dhaweyn badan, gaar ahaan markay igu arkeen wacyigelinta iyo maxaa la dhahaa heesaha wadaniga ah.
Waa hagaag. Dabcan ayaga laftigooda waxaa jira qasiidooyin aad qaadid. Qasiidooyinkaaga bal mid ka mid ah adoo cod ahaan ugu qaadaysa.
Qasiidooyin waxaa ka wadaa Nebi Amaan, soo maahan? Waxaa jiro Nebi Amaan ay Soomaalida ay leeyihiin, maxaa la dhahaa, eryada iyo laxankaba Soomaaliya leh, dugsiyada iyo masaajidada waa laga qaadaa, waa Muxamed yaa Rasuul Allah. Midaasna waa cusboonaysiiyey, waxaan u sameeyey maxaa la dhahaa update aan u sameeyey, clipna waa u sameeyey, YouTube way ku jirtaa.
Si fiican.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. Midaas waa jirtaa, dadka YouTube ka helayaan.
Dadka codkaagiiba ku haysta haddaad usii wad, waxay leeyihiin muusigii inta la saari lahaa ma dadkiisaba noogu sii wadaaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag. Aan usoo laabano dabcan iyadoo laftigeeda muuqaalana waan u saari doonaa dadka. Waxaa jirta iyadana nashiido kale oo aad qaadid oo Soomaali, dabcan dee qarannimadii baad aada uga hadashay iyo wadaniyadii. Maxaad ku dooratay inaad nashiidooyinkaaga ay u bataan wadani?
Waxaad dhihi kartaa heesooyinkaagaa dhihi kartaa, laanno dadka markay music markay maqlaan waxay islahaan ninkan waa Ninkan waa fanaan, ma fahantay?
Ahaa, nashiido.
Aniga fanka waxaan aaminsanahay in yani in waa qalab oo kale camal, sidaa rabtid u adeegsan kartaa.
Aad weyn.
Fan wanaagsan waa soo dhigi kartaa, fan qaab daranna waa soo dhigi kartaa, soo maahan? Marka aniga fanaan in la yidhaho iyo munshid in la yidhaho farqi weyn muu dhexeeyo, laanno muhiimadda wixii aan soo bandhigaya, music ha saarnaato ama iyo saarnaanin, waa ereygii iyo wixii waxaa ka hadlaysid.
Aad weyn.
Soomaaliya qarannimo.
Mar walba waxaan jeclahay heesayga inay wadato fariin. Marka fariinta hadday Soomaalida aan hadduu ku wajahan yahay, waa in af Soomaali aan ugu sheegaa. Sida Soomaaliya qarannimo ma qabiilba? Mushkiladda qabiilka adiga waa taqaanaa.
Aad weyn. Dabcan wadankeeniba inta badan baryahan sanadadii ugu dambeeyay wuxuu burbursanaanaba Ka mid ah.
Waa qabiil. Marka afka Soomaaliga ugu sheega waa su'aal: Soomaaliya qarannimo ma qabiilba? Marka
Iyada laftigeeda nashiidadaas. Sidoo kale waxaa jiran, haddaan marka horena dadka aan u ballan qaadnay inaan usoo daynino clip aada u qurux badan oo adiga shacab Soomaaliyeed oo iyana aada u qurux badan aad ku luuqeynaysiin. Waxaan leenahay nashiidadaas dabcan faahfaahin.
Waa hees wadani ah, waa hees wadani ah.
Waxaan leenahay heesta wadaniga Oo Carab.
oo af Carabi ah. Aad iyo aad.
Anaa nashiidada ka dhiganta masraxa dabcan iyadoo nashiidada iyo
Dad, sorry, aan kaa dhexgalo, dadka qaarkood markay af Carabi markay maqlaan waxay aaminsan yihiin waxaas inuu wacdi yahay ama inay nashiid tahay, ma fahamtay? Marka waa hees wadani ah, af Carabi ah, aan ku ammaanayno dalkeena hooyo, lano dadka Carabta ama Soomaalida Carabta, wadamada Carabta ku nool, waxay Soomaali waxay ka aaminsan yihiin meel burbur ah oo, ma fahamtay? Marka anaga waxaan rabnaa mar walba inaan ugu sheegno Soomaaliya waxay tahay iyo horumarkay ay gaartay iyo meeshii la gaari karo.
Marka waxaan leenahay daawasho wanaagsan heestii.
محبوبتي هي غايتي، عشق يبادلني الغرام.
محبوبتي هي غايتي، عشق يبادلني الغرام. كل المشاعر نحوها حب وشوق واحترام.
كل المشاعر نحوها حب وشوق واحترام.
صومال يا أرض الكرام.
بشمالها وجنوبها تجد المحبة والوئام.
بشمالها وجنوبها تجد المحبة والوئام. في بحرها وسمائها تجد السعادة والسلام.
في بحرها وسمائها تجد السعادة والسلام. صومال يا أرض الكرام.
من قال يا وطني بأن الحب ينسفه الكلام.
من قال يا وطني بأن الحب ينسفه الكلام. صومالنا هي عشقنا، من هام فيها لا يلام.
صومالنا هي عشقنا، من هام فيها لا يلام.
صومال يا أرض الكرام.
نحن الجنود شعارنا، أرواحنا تفدي الوطن.
نحن الجنود شعارنا، أرواحنا تفدي الوطن. نحمي البلاد وأهلها عند الرخاء وفي المحن.
ترقى بها كل الأمم. وبعلم كل شبابنا صومالنا يعلو القمم.
وبعلم كل شبابنا صومالنا يعلو القمم.
صومال يا أرض الكرام.
من أجل صحة شعبنا نحن الطبيبة والطبيب.
صومال يا أرض الكرام.
من أجل صحة شعبنا نحن الطبيبة والطبيب.
صومال يا أرض الكرام.
سنكون عونا دائما ولأهلنا صدر رحيب.
سنكون عونا دائما ولأهلنا صدر رحيب.
صومال يا أرض الكرام.
أرض الحضارة موطني صومال يا أرض الكرام. صومال يا أرض الكرام.
Waa hagaag daawadayaal, aan halkaa uga soo laabano heesta saadka macaanka badan, muuqaalka quruxda badan weliba leh. Bal xageed ku duubtay heestan? Dabcan dhalinyaro aada u qurux badan oo Soomaaliya kugula jira hayn.
Heestan Soomaali ya ard alkiraam, Soomaali waa dhul sharaf leh. Heestan waxaan kusoo jeedinay afka Carabiga. Waxaan isla qaadayno aniga iyo 11 qof oo wiilal iyo gabdho ah. Waxaan ku sameynay Muqdisho. Sidaa ujeedaanba dad badan hadda waxay isleeyihiin wiilashan iyo gabdhahan afka Carabiga ku heesayaan waa markii ugu horeysay arkayaan, soomaan?
Aada weyn.
Ha, marka anaga hadaa Soomaali haddaan ahay, mawaahib badan oo aan leenahay, dad oo hal abuur leh waynaga buuxaan, laakiin ma la yaqaano.
Aada weyn.
Marka aniga mar walba hamigeyga waxa waye inaan dadkan oo af Carabiga ku heesi karaan xitaa inaan aniga aan soo saari karo. Qaarna way u tababarnaayeen, qaarna anigaan tababar yar siiyey. Marka alxamdulilah videogan qurux badanaa soo baxay. Waxaan rajeynaa hadda iyo wixii ka dambeeya inay ayagana sii wadaan majaalka, inay sii wadaan, Inay meesha sii wadaan, ha.
Sii wadaan. Si fiican. Su-aal kalaan weydiinaya, faamiligiina ma waxa jira dad oo fanka kaaga horeeyayo ama Carabiga ha ku heesan ama Soomaaliga ha ku heesan hayn?
Aniga horta familkeyga qof Carabiga ku heesa ma jira, laakiin
Fanaane xataa Soomaaliga, afka Soomaaliga ku heesa.
Haddaa maqashay waa fanaaniintii hore, Luul Jilaani, mataqaanaa?
Aada weyn.
Luul Jilaani waa habaryarteyda.
Maasha Allah, si fiican.
Ha.
Dabcan waxaad leedahay fankii kama marnin.
Aad iyo aad.
Anigu waan Carabiga ku heesa, xagga Soomaaligana dee dad badan baa ii matalayay oo faamiliga ka mid.
Saxiix, aad iyo aad.
Ka mid yihiin. Waa hagaag.
Somalay qarannimo ma qabiilba, qarniya bar qodhayska jara ma quruxba. Somalay qarannimo ma qabiilba, qarniya bar qodhayska jara ma quruxba. Qolo qolo u dirirkii qaarbaa qurbaha degayo, Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Qolo qolo u dirirkii qarbaa qurbaha degayo, Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday. Wixii qaxariyo dhibaato dadkeenii qarribay, dadkeenii kala qubay, Alloo naga qabo adaa qadire, Alloo naga qabo adaa qadire.
Ma kharash baa qori iska dhiga nabad qaata ma qalad baa Somalay qarannimo ma kharash baa qori iska dhiga nabad qaata ma khalad baa qoloqolo u dirirkii qaar baa qurbaha degayo Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday qoloqolo u dirirkii qaar baa qurbaha degayo Qaramada Midoobay quud warsado qaxooti noqday wixii qaxariyo dhibay dadkeenii kala qubay alloo naga qabo adaa qadire alloo naga qabo adaa qadire. Alloo naga qabo adaa qadire.
Heeskii qaramada ee dabcan waa hees aad u macaan oo dabcan ku qiiro gelinaysa oo dadkii qaxoontigii iyo markii waqtiyadii ay dowladdu burburtayba dadkii ay Qaramadii Midoobay xataa quud weydiisteen.
Aad iyo aad.
Haye.
Heestan waxay ka hadlaysaa waaqicii anaga aan
Maa sameeyey heesa miraha iyo laxanka?
Maya, miraha waxaa sameeyey saaxiibkayga Zaki. Laxankana asigaa sameeyey, aniga waa luqeynta.
Waa magaalada Nairobi baad imaaday, waqti yaraad ku sugan tahay. Inta Nairobi imaad maxaa kugu la yaab badnaa aad ku aragtay Nairobi?
Wallahi xaafad la dhahayo Islii si fiican aa u taqaanaa, soo maahan?
Aad u weyn. Xaafadan degan maxaa xaafadda kaa soo gala? Haye.
Xaafaddaas markaan aaday waxaan arkay anigoo dhex jooga Xamar Weyne.
Waaba Soomaalidii faraha badneed iyo markaad aragtay
Waa Soomaaliya oo kale, soo maahan?
Aad u weyn. Marka waxaad tiri maba joogtidba waddan kale, Soomaaliya.
Ha, maasha Allah, meeshoo dhan waa wada Soomaaliya, maasha Allah.
Waa hagaag. Dabcan waxaan soo galnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan uga tegaynaa qasiid oo dabcan adigu aad qaadid. Qasiidka laxanka iyo mirihiisa.
Mirihii iyo laxanka aniga ma lihi. Mirihii waxaa qoray culamada Soomaaliyeed. Magaca waa iga dhumi, laakiin culamadii Soomaaliyeed horaa qoreen 200 sano kahor ama 300 sano ka hor camal la qoray. Laxankana waa laxan iska Soomaaliya oo maxaa la dhahaa dugsiyada iyo masaajida laga qaado, Muxamed yaa rasuulallaahi salla, qaabkaasay u qaadaan. Aniga xoogaa keliya waa xoogaa isku aad aadiyey, waa xoogaa waa soo casriyey, soo maaha?
Soo casriyey.
Ha.
Waa hagaag. Dhanka jacaylka ma ka samaysay heeso carabiga?
Wallahi dhanka jaceylka waxaan sameeyey wax zaa'id u yar oo hal daqiiqa xitaa ka yar oo caamun mada la dhaho.
Bal hadda cod hanaga maqashiisa.
عام مضى وبقيت غالية، لا هنت أنت ولا الهوى هانا. عام مضى وبقيت غالية، لا هنت أنت ولا الهوى هانا. هذا الهوى ضوء بداخلنا، ورفيقنا ورفيق نجوانا.
Waa hagaag. Dabcan iyadoo dheer oo fara yacni
Ayada ma dheera, halahaas heestoo dhan waa halahaas.
Heesta.
Haddaa YouTube haddaa ka raadisid xitaa halahaas ka badan ma helaysid.
Waa hagaag. Dabcan waxaan sugi doonaa heeso jaceyl oo carabiga ku baxayo adigu soo qaadid.
Shardi maaha carabi, laakiin Soomaaliya soo xitaa waa no problem.
Soomaaliga. Dabcan barnaamijkeena gabagabadii aan hayaa qasiidkaas, qasiidka magaciisa?
Muxamed yaa rasuul Allahi sal.
Maxamed yaa rasuulallah baan uga tegi doonaa. Intaanan soo gabagabin barnaamijka, Ma jiraan qasiidooyinka markaad sameynaysid aanu dhehe Heesaha.
Heesaha? Aye.
Markaad sameynaysay dabcan heestaa yar oo aadka u koobana jacaylka markaad samaysay, maadan isku dayin dabcan inta badan Soomaalida jacaylka ka heesaano heesahooda dha jacayl buu badan inaad kuwo kale aad soo saartid?
Wallaahi run ahaantii hamigeyga ma ahan inaan heesaha jecelka inaan badiyo, laano fanaaniin badan aa u qaabilsan qaybta jecelka, waxay u fadhiyaan, waxayba u fadhiyaan, fahanti, qaybta jecelka.
Marka waxaad leedahay waa qaybta jacaylka. Marka waxaad leedahay
Marka iridan way soo xirteen.
Idinka un baan idiin daayay anigu idinka hawshiina iska
Ha, aniga hees jecel waan samayn doonaa, laakiin xoogaa qaab ka duwan qaabka oo heesaha jecelka loo sameeyo yani.
Heesihii yani fanaaniintii hore Soomaalida oo Soomaaliya ku heesiyey heesahooda ma dhegeysan jirtay? Se hees fanaankee ugu jeclay heesihiisa inaad dhegeysatid?
Wallaahi heesaha Soomaaliga waan dhegeystaa, laakiin aniga xoogaa problem aan haysto ah, aniga heesaha mirahooda waan hilmaamaa. Hadda heesahayga aan yaa Allah ku hayaa qaar ka mid ahna hayaa, qaarna way tageen. Ma fahanti?
Hayo, marka hadda hees soo
Waxaan dhegeystaa Magool, waa dhegeystaa Samatar.
Samatar mirihiisa heesihiisa mid kamid a mar walba aad ku ceshato xasuusta ma jirtaa?
Waxaa jirto markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay. Aniga maskaxdayda waxoogaa qaybta oo
Waagaaga Aad baad mahadsantahay sida quruxda badan barnaamijka gala qayb qaadatay tusmada CNA.
aad iyo aad.
Guntiga gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, maxaad bulshada ugu tegaysaa?
Wallaahi bulshadayda, gaar ahaan Soomaalida, maxaan dhahaa, si kal iyo laab ah waa idin salaamay. Taageerayaashayda waa idin jeclahay, waa ku faraxsanahay in maxaa la dhahaa mar walba aan helo taageerayaal Soomaali ah, inuu fankeyga meel fiican gaaro. Qofka bulshad la'aan meel ma gaarayo. Marka fanaanka ama qof walba waxaa horumarsii karto bulshadiisa.
Bulshadiisa iyo tiirka uu ku taagan yahay waa bulshadiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay, annagana waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad stuudiyaha noogu soo booqatay iyo weliba barnaamijka quruxda badan aad igala qayb qaadatay. Markii koowaadna ma noqonayso, marar badan waxaan rajeynaya inaad halkan aan
Marka koowaad way tahay, laakiin marka ugu dambeysa ma noqonayso, soo maahan?
marka ugu dambeysa ma noqonayso. Waaga aad baad ugu mahadsantahay Cabdirashiid sida quruxda badan aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Daawadayaal, barnaamijka tusmada CNA intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, anoo weliba idinka tegaya nashiidkii Maxamed yaa Rasuulallah dana khaldan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Sidaad ujeedeenba waxaa igala qayb qaatay Cabdirashiid Muxyadiin Kaalmooy aad ku barateen heesaha Carabiga. Waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban dhanka farsamada iyo kaamarada waa injineer Cabdixakiin. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo weli nashiidadii Maxamed yaa Rasuulallah.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد إنك الهادي الشفيع، أمين الوحي مرشدنا محمد. محمد بدرنا بل أنت شمس، بنورك ضاءت البطحاء محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد تمت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد. محمد ثاويا قد كنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد دعوة الرحمن جاءت إليك بليلة الإسراء. محمد، محمد ذاك بعد البعث حقا، بمعراج سموتها يا محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد يصرف الله الأعادي ويكشف كربنا بك يا محمد. محمد يغفر الله الخطايا لنا وأصولنا بك يا محمد. صلى محمد ربنا صلى عليك وسلم ثم آلك يا محمد. محمد ثم أصحاب متى ما يقول عبيد رحمن محمد.